Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Areer Liverpool, war waa laisku yimaaday. Areer Liverpool, war kuwii Van Dijk taageersanaa yaa, war dadka Van Dijk waa la maray aadan la dhihi karin xataa. Wallahi nin waxaa yimaaday dhahaya Van Dijk waa la maray. Ciyaartoy caana oo kubadda cagtu ka ciyaara ayaa wuxuu leeyahay waar naga daa ciyaarta. Ee maxaa dhacay? Seed nooga dhaadhicinaysaan 64 kulan ka badan Van Dijk lama marin? Waan waxaan bini aadam aanu hayn. War ninku waa bini aadan, laakiin ninku lama marin, xogta ayaa sidaa dhahaysa. Haddaba ciyaaryahan caana oo ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa ka soo horjeestay warka sheegaya in Van Dijk aanu marna la marin. Oo miyuu hayaa ciyaartoy Van Dijk maray mase isaga ayaa maray? Haddaba waanu eegi doonaayo. Virgil van Dijk waxa uu noqday ninka ugu hadal haynta badan sanadka. Mararka qaar markaan leeyahay Van Dijk, Van Dijk, ninka kan waxba lagama qaban karayo. Ilaa maad og tahay anigu ninka khatar badan baan cumada ku tuuraya. Ninku asoo xun cumada kuma tuurayo, nin shaqa u diyaaran cumada ku tuuraya. Ninka markuu guulaystay oo war ninkan ka hadlayna waa ninka ku guulaystay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League weeyaan. John Terry baa ugu dambeeyey nin difaac ah oo abaalmarintan la siiya. Ayaantan iyo waqtiyadan iyo muddooyinkan iyo sanadahanba maynu dhicin abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League in loo doorto ciyaartoy difaac ka ciyaara ee kubadda lasoo gama ku gan ah, igu soo gama kugu celina ah, igu soo gama aan kugu gama ah, yacni kubad sida loo soo laada ku celinaya. Nin sidaa samaynaya abaalmarin looma doonin baryahan. Van Dijk baana soo afjaray oo noqday difaacii ugu horeeyey ee loo doorto xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. 2006dii meelaha bay ahayd markii John Terry loo dooranayay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Marka John Terry kadib isaga ayaa rikoorka jibiyey oo noqday daafaca ugu fiican, waa ciyaaryahanka ugu fiican sanadka Premier League. Marka ninkaan ka hadlayno, horta ninku nin caadi ma aha. Ninku rag waaweyn baa loo wacay, waxba ka qaban waayey. Marka ninku runtii waxay Liverpool u doodayaan waxay tahay, horta ninku waa nin loo bogay. Van Dijk cid kasta ayaa maanta jecel, inkastoon ogahay kubadda cagtu inay leedahay difaacyo waaweyn. Isaga ka hor difaacyo bay kubadda cagtu lahayd. Weliba rag waxaa jira shaqo diyaar ay ka tahay. Ninka Sergio Ramos la yidhahdo kale jira, nin khatar badan ah oo aan cimaamadiisa garabka lugaysan karina oo libax leerta jiifa isaga qudhiisu waa libax leerta jiifa ninka ka ha Master Ramos. Meequu dhaliya mataqaanaa? Dhowr iyo boqol iyo gool, 100 iyo gool, 100 iyo gool ka badan baa laga dhaliy. Waa 100 gool ka badan buu dhali ninka. Waa nin ka badan weeryahanada ka badan weeyaan. Ninkaas waa nin cajiiba. Kamaldaarigu asaga ayuu u shidnaan jiray muddooyinka karo. Ninkanu Van Dijk hadduu yimaadayo, waa runtii Van Dijk dhanba asagu dhanba waa markuu Liverpool yimaaday. Waqtigu Southampton joogay, waqtigu Celtic joogay, ciyaaryahan iska geelow gulaalax buu iska ahaa, nin dheer oo qalo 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 iska ahaa. Waa ninka dhowrka mitir jira, waa nin iska caadi buu iska ahaa. Waa u qabatay hadda. Adduunkan mara lagu cimaamaday adiga, adduunkan mar baa lagu kufinayaa, adna waad ku ordordaysaa. Marka Van Dijk, war makanu maanu hayn Van Dijku midka Southampton difaac u ciyaari jira iska dheera haa ee madaxu gadaal ka xirxirnaa haa. War hadda ninkaas baa adduunku gelgelaya. Ninka u qabatay markuu Liverpool yimaadayo. Marka runtii ninku markuu ciyaaryahan khatar badan yahay ama uu guulaysto ama uu cimaamad leeyahay, cimaamad waa lagu tuuraya. Aanu wallaahi ma ikaraysid ama xanaaqdaa ama xanaaqinaa, nin badiyey ayaanba ku dhahayn waa xun yahay. Aanu nin badiy haddaan arko, wallaahi ayaan cimaamadiisa garab ku haysan karin. Barnaamijku asagaa inta badan iska lahaanaya. Aan leeyahay war ninkaas wax lagama qaban karayo, war kooxda wax lagama qaban karayo, war ma koox guulaysatay baan cimaamadeeda haysan karaya anigu? War anu ma haysan karo. Ad haddaad taageero aad tahay oo rag iska celis kugu jira waa gooni. Halkan markaad timaado, channelkan markaad timaado, cid laguma xaqirayo. Ninka laacib waa lagu cimaamadaya oo waa lagu tuuraya. Maalinta laga badiyo maradaa laga ridaya, maalintuu guulaysta cimaamadaa lagu tuuraya. Kooxdu maalintay badiso barnaamij wax badan baa laga siinaya oo laleeyahay war kuwaasu waa sida, war waa kuwa waxba lagama qaban karayo, lama haysan kara cimaamadoodu. Alla maxay wax kale yihiin, war kuwan waa nawaalayaan, war kuwan waa saaxiriinta kamaldaariga, waa tagay kuwa kan baa lagu leeyahay. Aanusan noqda mawduuceena kan ee maanta waxaa soo baxay cayaaryahan dhahaya war naga daaya ciyaar ciyaarta. Waxaad noo sheegaysaa hadda niman waaweyn baa tiine, Van Dijk laba marin baad noo sheegaysaan. Yaa ciyaartoog sida kaa dhahay ma taqaanaan? Waa ciyaartoog ka ciyaara horyaalka Premier League, waa ninka lagu magacaabo Lucas Moura. Lucas Moura wuxuu leeyahay aanu idinkama diidayo Van Dijk inuu yahay difaaca ugu fiican ee sanadka, inuu Van Dijk yahay cayaaryahanka ugu khatarta badnaa xagaaga lasoo dhaafay idima diidayo, laakiin waa waxaan idinka yeelin waxa abuu leeyahay, waxaan idinka akhrisanayn, waxaan marna idinka yeelin waxay tahay hal ciyaaryahan inta ciyaaryahan Ilaahay adduun ka dhigay ee kamaldaariga ku shaqaysta ee kubadda cagtu garaacda, nin Van Dijk maray ma jiro, anu idinkama yeelayuu leeyahay. Lucas Moura ayaa noqday ciyaartoogii ugu horeeyey ee ka shakiyey rikoorkan laga sameeyey Van Dijk.
Majaladu caalamka iyo kuwa xogaha aruuriya sida Opta oo xogta qorta ciyaaraha iyo xaqiiqooyinka waxay Opta caddaysay Virgil van Dijk ilaa hadda inaanu la marin xagaga lasoo dhaafay, isagoo Liverpool u ciyaaraya inaanu mar la marin ayay caddaynaysaa xog. Marka Lucas Moura wuxuu leeyahay: waan qirayaa in Van Dijk uu ka mid yahay saddexda ciyaartooy ee xagagii hore ugu fiicnaa kubadda cagta, saddexda ciyaartooy ugu fiicnaa kamaldaariga inuu ka mid ahaa waan qirsanahay, laakiin idinkama yeelayuu leeyahay inaad i dhahdaan Van Dijk lama marin oo lama maraan weeyaan, lama mara weeyaan, Van Dijk waa master joojiye, idinkama yeelo uu leeyahay. Waxaas waa naga daa ciyaartoy ayuu leeyahay. Haddaba Virgil van Dijk runtii sida xogta ku cad qof maray ma jirto isagoo Liverpool u ciyaaraya xagaga lasoo dhaafay. Marka aan ka hadalno xaqiiqda Liverpool ku aadan, isagoo fanaanada Liverpool xiran Virgil van Dijk cidna kubad lama maynu marin. Maalin Van Dijk baa la weydiiyey, war waxaa la yidhi: "Van Dijkow, war adiguna waalaye ee la leeyahay Van Dijk lama marine." Dadka qaar markay maqlaan Van Dijk waa la maray, lama marin, waxay leeyihin mataqaana: "Maxamed Qadar, naga dhaaf yaaqay, adiga yaaqay, ninkaan aad madaxa nooga gashay yaaqay, ninkaan ma war waxaan waa la maray, naga daa." Sida dadka qaar u aaminsan yihiin Van Dijk in la maray. Soomaalida qaar waxay ku leeyihin mataqaana: "War waxaan Maxamed Qadar noo faahfaahin yaaqay, war anugu nin khatar waa ku tuuray cimada, adiga iska xanaaq hadaad rabta, anugu waa ku tuuraya, aniga nin khatar ah cimadiisu ma haysan karo, idinku ku taageerayaal baa tihiin, anugu waxaan ahay odaygii kamaldaariga baan ahay, mayaanu hayn saaxiib nin khatar badan inaan ku tuurin cimada ku tuuro way tahay." Marka waxay leeyihin: "War naga daayo Maxamed Qadar," uu leeyahay, "ninkan wax uu yaqaana ma lahan," bay leeyihin. Yaa qaarkood xitaa waxay leeyihin: "Maxamed Qadar ow niyow, arrintan ha lagu noqdo, ninkaan ma la marin, annaga ma yeelin," bay leeyihin. Sidaas oo kale ayuu Lucas Moura isagana u aaminsan yahay inaanu yeelayn Van Dijk lama marin, wax aan maskaxda gelin karo inta aan ka bixi kara ilma ahan buu leeyahay. Van Dijk maalin waa la weydiiyey: "War aduu Van Dijk maxaad, war maxay kugu suurtagal ku suurta gashay?" baa la yidhi. "War maxay kugu suurta gashay in adu lagu mari waayo oo kubad lagula dhaafi waayo, gambis toosa, dribble past, gambis in lagu dhaafo Van Dijk waa la waayey? War maxaa taas ka caawiyey?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaa iga caawiyey kubadahan ku ciyaari jiray jidadka markay one one aan isugu nimaano qofka." Yani asagu laba maritaanku waxaa loo yaqaanaa markuu Van Dijk kubad lagu soo qaato ee ciyaaryahan ka hor yimaado kubadda lama uunan marin oo Van Dijk inta saa loo waraystay oo loo gambiyey gadaal layskama marin. Al Wulton wuxuu sameynaya markii saa looma rabo ninka jiruus ka siinaya, nin xoog weyn weeyaane, nin xoog weyn xaajo maati waa kasoo qaadanaya kubadda, waa kasoo reebanaya kubadda. Marka ma jirto ninkan intuu ka hor yimaado kubadda la dhaafay oo goolka haya xaggiisa sii aaday. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaa iga caawiyey kubadahan jidadka ku ciyaari jiray." Ha, jidadku dadka kubadda kusoo ciyaara waa halis badan yahay, waa khatar badan yihiinba. Marka kubadda waqti dheer baa loo soo maray, dad baa wadooyinka kusoo ciyaaray, asagu wuxuu waa dadkii wadooyinka kusoo ciyaari jiray oo taas baa iga caawisay buu leeyahay ninka kanu. Marka Liverpool laga hadlayo, sida xogtu ay sheegayso, Opta waxay leedahay Virgil van Dijk ma jirto cid martay 64-tii ciyaarood lasoo dhaafay uu xagaaga hore u ciyaaray Liverpool bay xogtu leedahay. Ma jiro cayaaryahan Virgil van Dijk gambis ku dhaafay ama gambis guulaysta ku maray oo kubaddu la ag maray oo waraysi ka qaaday ee yidhi: "Ninkan dheerow, haa, adu ma ninka dheer ma tihid miya? Haa, oo Van Dijk la yidhahda, haa, ee Maxamed Qadar nagu waalay, haa, war adigu weligaa dhulka ma seexatay? Maya." Intuu saa u maray webka dhulka webku sii ma jirto, dhulka dhigay ma jirto, waa la waayey. Ee saas ula sheekaysta, waraysi ka qaada. Anigu waan jecla dadka waraysi ka qaadaya ciyaartooyga kasoo horjeeda, waraysi yacni mataqaana kubaddu la dhaafay, yacni u gambinaya. Van Dijk waxay xogtu leedahay 64-tii ciyaar lasoo dhaafay uu tartamada dhan u ciyaaray kooxdiisa Liverpool xagaaga lasoo dhaafay, walaa Premier League, walaa Liga Cup, walaa FA Cup, walaa Champions League, cid dhaaftay ma jirta ayaa lagu leeyahay. Xogtuba sidaas bay leedahayo. Laakiin hal ciyaaryahan ayaa jira oo Van Dijk u gambiyey ee gambis ku dhaafay, laakiin waa marka xulka aan ku hadlayno weeyaan, ma ahan isagoo Liverpool u ciyaaraya. Asagoo xulka u ciyaaraya waa lagu maray Van Dijk xagagii lasoo dhaafay oo ciyaaraha UEFA Nations League habeenkii Jarmalka iyo ay ciyaarayeen nimanka la yiraahdo Jarmalka markay ciyaarayeen iyo Holland UEFA Nations League uu Van Dijk ka mid yahay Holland, ayaa Leroy Sané uu gambis ku dhaafay. Taas waa la wada ogyahay, ma la isku haysta midaas, ma la isku haysta midaas inuu Sané ninkan maray, ma la isku hayo. Waa tan xulka, xul lagama hadlayo. Marka waxaanu ka hadlaynaa Van Dijk miyuu maray cayaaryahan isagoo Liverpool u ciyaaraya baa laga hadlaya xagagii lasoo dhaafay. Laakiin xul waa la marayo, ninka Sané baa waraystay ninkan dheer oo orod agtiisa ku dhaafay. Cunugaas cunug wax laga qaban karmayo, ilmo waxa weeye marid weeyaan, waa ka ordaya. Laakiin waqtigiisa Liverpool, intuu Liverpool ula joogo ninkan, weligiis hal nin baa maray. Waxay ahayd bishii Maarso 2008-dii. Ciyaartoygaasna wuxuu ahaa Mikel Merino oo u ciyaaray jiray kooxda Newcastle oo hadda liiga ka ciyaara. Ninkaas un bisaa maray. Marka waxaa lagu leeyahay xagaagii lasoo dhaafay isagoo Liverpool fanaanadeeda xiran ciyaaryahan u gambiyey Van Dijk waa la waayey, laakiin waqtigiisa xulka xagaagii lasoo dhaafay waa loo gambiyey. Muhiimadda aan ka hadlayna waxay tahay xul ma ahan, xul Leroy Sané baa ku dhaafay oo ninka kanu maray. Leroy Sané xataa waa laga xanaaqay, war Leroy Sané wuu maray Van Dijk, gufurta hanagu kiciyeen nima yahow. Laakiin koox lama marin ninka kanu. Ha, reer Liverpool Sané xataa ma yeelayaan hadday rabaan, laakiin waa caddahay Sané wuu dhaafay Van Dijk, Van Dijk wuu dhaafay Sané.
Laakiin waa marka UEFA Nation League xulka lagama hadlayo, koox ahaan marka laga hadlayo, Van Dijk cid u gambisa waa la waayey 64-tii ciyaar lasoo dhaafay. Waqtigiisa Liverpoolna hal mar bis baa loo gambiyey, halkaas nin oo Mikel Merino Newcastle u ciyaari jiray baa u gambiyey Marso 2008. Laakiin intaas kadib xaga lasoo dhaafay Van Dijk rag badan baa ka hor yimaaday. Waxaa ka hor yimaaday Mbappe oo qatar badan, Ronaldo ka hor yimaaday, Neymar baa ka hor yimaaday, Messi baa ka hor yimaaday. Dhammaantoodna ciyaaryahan ninka kanu maray waa la waayey. Marka Van Dijk waa nin sanadkii hore cumadiisa la haysan kari waayo. Liverpool waxay leeyihin Van Dahab. Kloppna todobaadka markuu tababarka imaanaya, Van Dijk muxuu yidhi mataqaanaa? Arxabadka isaar libaaxiga xabadka isaar, adigaan kugu baxsanayahay. Yacni Van Dijk todobaadka markuu kusoo biriyay tababarka Liverpool oo fasaxa ka soo laabtay, waxaa la arkaya Klopp oo hab siinaya ciyaartooyga Van Dijk ee dhahaya: "Ar adiga, ar adiga waa ishaafisay Van Dijk, difaac adiga waa ishaafisay," uu leeyahay. Yacni ku bururaya xabadka isaar uu dhahay, yacni uu leeyahay hab isiyo, adigu waxaa tahay ninka aan wax ku ahay, adigu waxaa tahay ninka difaaca ii buuxinaya ee goolka laga dhalilayahay. Marka Van Dijk cid martay ma jirto inta Liverpool uu joogo xagaaga lasoo dhaafay, laakiin waqtigiisa Liverpool xagaagan kii ka horreeyay uu ahaa nin Newcastle u ciyaarayaa maray. Muhiimaddiisu waxay tahay xagaaga hore lama maray ninkan, xagaaga hore waa la mari waayey. Markaan ku hadlayno kooxiisa oo isaga u ciyaaray Liverpool waa la mari waayey, laakiin taageerayaal qaar baa ku doodaya macquul ma ahan Van Dijk lama marin, macquul ma ahan bay leeyihin, sida ninkan uu qabo Mauro. Taageerayaasha qaar waxay ku doodayeen Manchester war Rashford baa maray, war wallahi Rashford baa maray leeyihin. Qaarna waxay leeyihin war Bernardo Silva Man City baa maray ay qaarkood leeyihin. Haddaba dadkaas waxaa ku biray ee ka shakisan Van Dijk lama marin, dadka ka shakinaya waxaa kusoo biray ninka lagu magacaabo Lucas Moura. Moura wuxuu yidhi: "Anu waan aaminsanahay Van Dijk, wuxuu ka mid yahay saddexda niman ugu fiican dunida xagaagii lasoo dhaafay. Runtii waa nin xoog weyn oo dheer oo agtiisa aan la mari karin, laakiin in Van Dijk aan la marin ma idinka yeelay," uu leeyahay. Aniga maxaa dhacay? War waa la maray, naga daaya ciyaarta. War idinkama yeelay uu leeyahay, aanu ma idinka yeelay uu leeyahay, waa been buu leeyahay, run ma ahan buu leeyahay. Van Dijk ciyaaryahan mare ma jirto, waxaan idinka akhrisanay maahan buu leeyahay. Lucas Moura ayaana todobaadka ku biiray ciyaaryahanada kasoo horjeeda Van Dijk ee dhahaya Van Dijk lama marin. Waan kasoo horjeeda uu leeyahay fikirkaas, waxaan ku biirsanay uu leeyahay dadka qaar ee Soomaalida uu aaminsan yahay. Dadku Soomaalida ee dhahaya Van Dijk waa la maray aaminsan uu ka mid yahay isagu. Wuxuu leeyahay war waa la maray Van Dijk buu leeyahay. Anu idinkama diido le Van Dijk inuu nin fiican yahay, nin xoog weyn yahay inuu yahay, nin dhirir badan inuu yahay idinkama diidayo, laakiin waxaan idinka akhrisanin waxa weeyaan buu yidhi Van Dijk lama marin, been baad ku sheegteen buu yidhi. Shaki weyn baan ka qabaa midda taa yidhi ee hala soo raadiyo xogta. Xogtaas waxay leedahay 64-tii ciyaar lasoo dhaaf Liverpool xagaaga hore u ciyaarin karo waanu la marin bay xogtu leedahay. Xulka bisa lagu marayo Saani uu maray, laakiin xagaaga lasoo dhaaf isagoo Liverpool u xiran fanaanadeeda lama marin baa la leeyahay. Laakiin Lucas Moura waa diidayo, wuxuu ku biray taageerayaasha Soomaalida ee qaarkood dhahaya Rashford baa maray iyo waxaa maray ciyaartooyga Bernardo Silva. Asaguna wuxuu leeyahay idinkama yeelayo, inta laacib ee adduunka joogta ee xagaaga hore Van Dijk ka hor yimaaday laba marin, waxaan idinka akhrisanaya maahan buu leeyahay, isagoo la hadlayay telefishin ku yaala Brazil ama nin YouTuber oo YouTube-ka ah isticmaalo Brazil ku nool. War wuxuu leeyahay ninkaas waa la maray, sidoo kalena aniga ayaaba Liverpool gool ka dhaliyay walow ay naga badiyeen. Aniga ayaa Liverpool intaan gool ugu shubay aanu ay naga badiyeen walow, laakiin wuxuu yidhi markaan gool ka dhalinay Van Dijk dushee uu joogay, dushee uu iska taagnay, marba muxuu meesha ka hayaa ya aniga ayaaba ka dhali uu leeyahay Liverpool gool, Van Dijk uu gadaashay jiraan markaan naga badinayin waa ciyaartii Premier League. Marka Lucas Moura wuxuu leeyahay anigu shaki weyn baan ka qabaa Van Dijk lama marin, anaa maray ma dhahaya, laakiin wuxuu leeyahay way jiraan cayaartooy kale wada maray. Anigu xataa uu leeyahay markaan Liverpool gool ka dhalinay gadaashaas iska geel isku kordhacay oo kale, yacni geel mataqaanaa ruqay oo kale isku ruqmada agtiisu meelahu taagnaa buu leeyahay. Wariya xitaa Messi midaa buu sameeyey isagoo gool ku dhalinayo, Van Dijk sida u fiirinay waa la arkay, laakiin cid ninkan uu martay waa la waayey. Moura wuxuu leeyahay waa shakisan anigu, ninkaas waa la maray, al'aan qof le maray buu leeyahay ee beentan laga dhaafo. Laakiin xogta waxaa ku cad Van Dijk weli isagoo Liverpool u ciyaaray xagaga lasoo dhaafay lama marin 64 ciyaarood. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay aniga ayaaba maray, anigabaa xasuustay inaan ninkan maray, war dib ha loo raadiyuu leeyahay inaan aniguba xataa maray baan malaynayaa. War anigabaa xasuusta uu leeyahay asagaas dhowr jeer in xagagan hore iyo gadaal u dhaafay. Anigabaa xasuusta uu leeyahay ninkaas inaan garab maray, xataa markaan goolku dhalinayay gadaasheedu iska taagnaa oo iska fadhiyo, micnuhu meeshu taagnaa oo la dhaafay goolka, gadaal baan ugu soo tegay uu leeyahay markaan goolku dhalinay, goolka aan dhalinay gadaashii uu joogay. War marka ninkan waa la maray uu leeyahay, xitaa anigu ayaa malaynaya inaan maray buu leeyahay, malaynaya xataa maru anigabaa xasuusta inaan isagu dhowr jeer dhaafay. Waar Mauro wuxuu leeyahay anigaa maray, maxaa cid kale sheegaysaa, war beenta naga dhaaf uu leeyahay, ninkaas laba marin hanagu dhina, anigaaba maray buu leeyahay. Oo yaa yidhi marka cid ma dhaafin Van Dijk, aniga ayaaba xasuusta inaan dhowr jeer asagu maray sanadkan buu leeyahay.